Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka Isniin, 26-ka bisha shanaad sanadka 2025-ta. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah fadeexad dul hoganaysa hay-adda masiibooyinka. Dawo qaldan ayay geeyeen furimaha dagaalka ee macawislaydu ay ka dagaalamayaan. Dawadii been bay noqotay. Hay-addu kama aysan hadlin, jawaabna kama aysan bixinin eedahan iyo dhaleecayntan dusha looga tuurayo. Shacabka Muqdisho waxaa looga digayaa inay badaha galaan, iyadoo xilligan ay dabaylo culus dhacayaan. Doodda mishaar kordhinta ciidanka oo weli taagan. Baarlamaanka fadhigiisa maanta wuu baaqday. Waxaa la baafinayaa xubnaha baarlamaanka ee Muqdisho dhinac ka jooga, fadhiyadana aan imanin. Doodda wada noolaanshaha magaalada Ceerigaabo oo wax badan la iska weydiinayo. 10-ka beri ee bisha Dulxijana faa'iidada ay leedahay wacdi ku saabsan ayaad maqli doontaan. Aan ku bilaabay, hay-adda ka hortagga masiibooyinka ayaa fadeexad ay dul hoganaysaa. Dawo dhowaan ay geeyeen furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ayaa waxay noqotay wixii la filayey wax aan ahayn. Bal marka hore aan dhegaysanno dhowr maalmood ka hor guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka Sodma markii uu dawada geeyey wixii uu dawadaasi ku sheegay.
Daawadan runtii daawo oo runtii taya leh oo fiican oon muddo ilaa iyo 6, 3 bilood dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ahi daawey karto ayaan ugu talagalnay.
Intaasi kadib bokisyadii meesha la geeyey markii la furay, waxaa laga soo bixiyey dharka galofiska ah ee la geshan jiray marka lala tacaalayo cudurkii koronaha ee adduunka aafeeyey iyo waxyaabo kale. Arrinkan fajac ayay dadka ku noqotay, gaar ahaan degmada Moqokori mas'uuliyiinta jooga iyo macawisleydii loogu sheegay dawadan inay tahay kuwa dhiig joojinta iyo dawooyin kale oo dagaalka hadda socda looga maarmaynin. Hay-addan ka hortagga masiibooyinka ee Sodma kama aysan hadlin eedahan 24-kii saac ee lasoo dhaafay dul hoganayey. Waa hagaag. Shacabka Muqdisho waxaa looga digayaa inay badaha galaan, gaar ahaan xilligan dabeelaha culus ay dhacayaan. Dhowaan ayay ahayd markii lagu dhammaaday baddan, gaar ahaan dhallinyaro dhowaan meydkooda lasoo helay, kuwo kale raq iyo ruux waa lala'yahay. Haddaba digniintan dowladda ka soo baxaysa ee ku saabsan in badda bannaanka laga joogo maxay tahay?
Caseer inaanu u sheegno dowladda ka dowlad ahaan in badda Soomaaliya ay taagan tahay xilliga badxiranka, oo ay badda Soomaaliya mataqaanaa xiliyadan oo kale badda ay xiran tahay, oo ay jiraan mataqaanaa mawjado iyo dabaylo xooggan oo dhanka badweynta Hindiya ilaa gacanka Cadmeed ah. Laga bilaabo shalay oo ah 25-tii May 2025-ta ilaa iyo 15-ka December 2025-ta, badda waxay noqonaysaa badda Soomaaliya mawjado iyo hirar ayaa ka dhici doona. Ganacsatada oo kalluumaysatada ah iyo maraakiibta waaweyn oo mataqaanaa badaha Soomaaliya ka kalluumaysanayo waxaan ugu digaynaa ama wargelinaynaa in markab oo tankiisa aad iyo aad u weyn yahay oo 150 tan ah inaanan markab aysan soo gelin badda, sababtoo ah waxaa ka dhalan karta caqabado ayaa ka dhalan kara oo xagga badxe oo baddaasi kacsan ah. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa sida ay ugu dheehan yihiin ama ay ugu adeegayaan resourciga badda Soomaaliya iyo mataqaanaa kalluumaysatada ay u soo saarayaan bulshada Soomaaliyeed adeeg hufan oo mataqaanaa micno leh. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Run ahaantii xilliyadan oo kale markii la joogo, waxaan filayaa maalintii dhoweyd waxaa ku dhintay badda ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo ay mataqaanaa sabab u tahay badxirankaas. Dhalinyarada yaryar oo mataqaanaa teenagerska ah waxaan ku bogaadinaynaa inay ay ka digtoonaadaan xilliyadaas badda xiran tahay. Badda sideedaba marka laga hadlayo oceanka, cilmiga sayniska dadka yaqaano waxay sheegayaan badweynta Hindiya ilaa badda Cas xiliyadan waxaa ka dhasho mawjado, mawjadahaasoo mataqaanaa hirar ah oo saameyn ku yeelan karto shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada markaasi u damaashaa tegaya ama baddaasi mataqaanaa ku dabaalanayo.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Baarlamanka fadhigiisii maanta wuu baaqday, tiro ku filan ayaa la waayey. Magaaladana waxaa ku sugan, waa caasimadda Muqdisho, 200 baarlamaan gaaraya. Guddoomiyihii ayaa raadinaya oo baafinaya baarlamanka.
Waxaan moodaynay intaas sida heerkeena uu qabay, hataa anaga oo khilaafnay xildhibaanadii imaatankooda cariiri iska noqday. 4 sac markii la gaaray waxaa lagu daray hal sac, waad ogtihiin. Halkii sac lagu daray, shantii sac markuu buuxsantay waxaan rabnay xildhibaanada inay yimaadaan. Halkii sac lagu daray haddana maaragtay koorumka tan waa dhammaan waayey. Haddana weliba ayada oo sharci ahayn, si aan hawshan u baaqanin 25 daqiiqo kale ayaan sugnay. Hadda naftarkeedana waxbaa dhamman sida hadda lasoo gudbiyey. Walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa koorumka, dad koorumka buuxi magaaladan waa jooga xaqiiqdii. Mar kasta inaan maaragtay koorumkii bari bari noqdo oo la isku rafaado aadan ugu xunnahay arrintaas. Inaan isxilqaan samayno oo waajibkeena gudino ayaa la nooga baahan yahay. Marka maantay weliba waad ogtihiin waqtigii ciiddii iyo xajkiya soo socda. Maanta waxaan islahaynay sharcigan muhiimka ah oo hadda cahdigana horyaalo inaan doodiis labaad dhamayno, maaragtay, si aan maalmahan waxaa ballaaban doonaa, waad ogtihiin, 10kii maalmood oo Ilaahay subxaanahu watacaala u ammaanay, waa layaalin cashri la yidhi, ayaa la bilaabay rabaa inaan ciiddi iyo aan aadno anagoo sharci ansaxinayn rabnay. Maanta maaragtay marna isma lahayn maanta in koorum cariiri galaayo. Aad iyo aad aan ugu xumahay. Xildhibaanada sharafta leh, dadka jooga waa mahadsan yihiin, inkastoo qaarkaas soo daaheen. Waxaan runtii xildhibaanada ku adkaynaynaa oo aan ku celinayaa, maanta shirkaan koorum la'aan buu u baaqinayaa. Arbacada inaan koorum la'aan naga baaqinin, wakti fiicanna la yimaado si aan maalintaas maaragtay aan ugu diyaar garowno ciid iyo xajka. Maanta maaragtay inaan intaa naga dhammaataan rabnay. Xildhibaano badan soo dadaalay, 3 sac yimid, 4 sac yimid, waa fadhiyaan, waa ognahay. Laakiin walaalayaal, waajibaadkana saaran waa isku mid dhammaanteeni. Marka waxaan idinka codsanaynaa tan maanta dhacday inay arbacada nagu soo noqonin. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Intaanan ka bixin arrimaha baarlamanka, dooda mishaar kordhinta ciidanka ayaa maalmahan taagnayd. Bal aan dhegaysanno ra'yiga dadweynaha magaalada Beledweyne ee ciidanka in mishaar loo kordhiyo ah.
Ciidanka haddii mushaarka loo badiyo ay wax badan ka beddelayso tayada iyo aaminsanaanta ciidanka, waxayna kordhinaysaa qof kasta inuu ku soo dhiirado ama uu jeclaado ciidanka iyo wadaniyad waddankiisa. Wuxuu mushaarka intaas leeg hadduu qaato inuu jeclaado waddanka, inaan la laaluushi karin, inaan wax kale uu ku beddelan karin, waxaasoo dhan ay kordhinaysaa. Waxaan madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay ciidanka mushaarka u badiyaan si ay waxtarkooda iyo waxqabadkooda iyo wadaniyadooda ay u hagaagto. Midda kaleento, lacagta kaashka waa sida ciidankoo kale, waxyaabaha dadka isku xiraya wada leeyihiin. Waa haddaan la keenina dowladdii oon meeshii xoog ku lahayna imaanayso. Lacagtaas haddii la keeno dowladda, sida ciidankoo kaleento, waa ciidan la wada leeyahay, lacag la wada leeyahay, dowladdiina saasay ku hagaagaysaa. Aniga saasaan qabaa, intaasna ha nooga qabto. Moraalka ciidanka waxaa waaye, anigan oo 60 sano jira ciidankaan qoranaya haddii mushaarka loo badiyo. Marka waxaa waaye waa wax fiican, waa qof kastana waa ku dhiirinayaa, waddankana waxaa waa la jeclaanaya mushaarka ciidanka haddii loo badiyo. Laakiin baarlamaanka arrintaas iyo madaxweynahaba inay xoogga saaraan, wax badan ka qabtaan aan jeclaan lahaa.
Ceerigaaba aan tagno. Magaaladaasi sidii dagaalku u dhacayba dad baa ka maqan, gaar ahaan dadka reer SSC iyo kuwa xagga iyo Puntland u qaxay. Hadda waxaa imanaya oo soo baxaya doodo ah magaaladaasi sida loogu wada noolaan karo.
Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay, meel qabiil gooni u degan yahayna ma aha. Waad ogtihiin Gaalkacayo waa meel la wada degan yahay. Wakhti badan baa qolaba isku dayeysa inay qolada kale ka saarto oo ay maamusho, way suuroobi weyda. Waxaa la qaatay lagu wada noolaado. Dastuurka Puntland bay ku jirtaa, waa magaalo Puntland, laakiin nabad baa lagu wada nool yahay. Marka maxaa diidaya Ceerigaabo dowladda dadka intay ku celiso si nabada loogu wada noolaado? Waa sax, dadku laba maamul bay kala raacsan yihiin. Qaybna waa reer Puntland, qaybna waa dad muxuu ahay ku abtirsada Somaliland. Mana suuroobayso dadka Somaliland ku abtirsada inaanu ka rarno oo aynu ka qaxinno oo aynu keliyan ku noolaano. Saasoo kale suurtagal ma aha inay ina qaxiyaan oo ayna bannaanka in badan ku maqnaano.
Waa run, hadda waynu ka maqannahay, laakiin in lagu noqdo oo dadka lagu celiyo si nabada waa waajib. Haddii la waayo, waa la tushanaya. Dalku wuxuu leeyahay mas-uuliyiin, wuxuu leeyahay dhaqan, wuxuu leeyahay ciidan. Marka taladeeda waa lagu jiraa, lamana maqnaa.
Wahga 10-ka beri ee ugu horreeya bisha Dulxija aad baa loo ammaanay, maalmo fadli badan ayaanay ku tilmaamayaan culimmada. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, caalimkii weynaa ee diinta, ayaa ka warramaya.
Bisha Dilxija 10-ka beriye u horraysa waa 10 beriyoo mudnaan khaasa leh. Waa 10 beriyoo Allana tabaaraka wa tacaala habeenadeeda uu ku dhaartay, waalfajri walayaalin cashr. Nebi Maxamedna uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, 10-kaa beri camalka saalixee la sameeyo yuu Alla ka jecel yahay wax kaloo dhan. Saxaabada agtooda waxaa muqarar ka ahaayoo agtooda yaallay yaqaaneen camal la sameeyo inuu jihaadku ugu fadli badan yahay acmaasha muxuu ahay sunnadee naafilada ah. Markaasaa su'aali timid: 10-kan beri camal saalixoo la sameeyo yuu Ilaahay ugu jecel yahay uguna ajir badan? Oo Rasuul Ilaahayo, maxataa jihaadka la jihaado oo naf iyo maalba ruuxu Ilaahay dartii uu u geeyo oo khatar isgeliyo, ma maalmahan camalkoodaa ka fadli badan? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, haa, ilaa hal ruux mooye. Yuu yahay? Waa nin naftiisa iyo maalkiisaba qaaday, goobta dagaalka tegey, furinta isgeeyey. Xoolo dad kale kuma socdo, dowladna kharash kuma maamulayso. Hantidiisii, faraskiisii, sahaydiisii, wixiisii isagaa wata, jeebkiisii iyo xoolihiisuu ka keenay, naftiisiina waa geeyey. Xoolana lama soo noqonin, farasna lama soo noqonin, gaadiidna lama soo noqonin, sahayna lama soo noqonin. Isagiina waa tegey, xoolihiisina waa ku tagan, shahaaduu qaatay. Kaas mooye jihaadka intiisa kale waxaa ka fadli badan maalmahan camilka la sameeyo, buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa cibaaro meel wax looga noqdo aan lahayn, ciddii khayr doonaysana ku filan inay runtii ku bixiso inuu maalmahan dadaalo. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu inoo tilmaamay maalmahani adduunka maalmihiisa maalmaha ugu fadli badan inay yihiin. Khayraadka in loo degdegana nebigu waa ina amray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo waxaa ku sugan Musnadu Axmed min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa kaga weyn, camal la sameeyana uu ka jecel yahay 10-kan beri. Markaasaa saxaabadu wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, waxaad badisaan maalmahan dhexdooda tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidka, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah, dikriga badiya buu nebigu yuri sal alla alay wasalam.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.